الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال الإمام النووي رحمة الله عليه: باب في حكم تارك الصلاة المفروضة. Ruuxii salaadii faradka ahaydee Ilaahay farad yeelay isaga tegey, kaa xukunkiisa wuxuu noqon haya ayuu baab u yahay. In taraka salaata, salaada hadduu uga tego jaaxidan, jaxdi iyo diidmo, wujuubahaa inay waajib tahayba uu diidan yahay, oo waxbaba Ilaahay nama saarin iyo salaad ma jirtaba hadduu la soo istaago, kafara, waa kufrinaya, gaal weeye markaa. Aw ma ahee kasalan buu uga tegey, wahsi buu uga tegey, isagoo ictiqaadsan inay waajib ku tahay oo faraa'isha Ilaahay ay ka mid tahay, isagana lagu leeyahay, isagoo sidaa u garanhayo wahsi uga tegey. Qutila, isna waa la dilayaa, xaddan baa loo dilayaa. Kaa horena qutila waa la dilayo, bilkufri baa loo dilayaa. Labadaba horta dil baa u yaalla. Ninkii salaada ka tegay ee waajibba iguma aha yidhi gaal weeye, gaalnimaa loo dilahayaa. Kii yidhaa waajibba weeye oo waa ugu waajib noqotay oo haddana wahsanhayo faraha ka qaaday oo shaydaan ka qaalib noqdayna weli waa islaam, waase la dilaya. War tukaan la odhan, hadduu tukan waayana waa la dilaya, xad baana loo dilaya. Wasaxiixu, sida sugan, qatluhu bisalaatin faqad, hal salaad ah, hal salaad ah keliya haddii la yidhaahdo war wakhtigeedu intuu gaadho uu bixiyo oo uu takaasul uga tego oo uu toobad keeni waayo, uu salaadii celin waayo, waa la dilaya. Laakiin bishardi waxaa ikhraajihaa can waqti daruura, waqti daruurada waa inay ka dhexbaxdaa dheh. Ilaa salaadaha waxay leeyihiin waqti daruura la yidhaha, waqtigaa markay soo gaadhaan intii ka dambaysa nafaasku kaa dhammaanhayo. Marka hore ee salaaddu ay bilowga tahay waqti weyn baad haysaa oo fusxa baad haysataa. Marka markayse aakhir gaadho, intii salaada la tukado uun in la-eg ay ka hadho, waqti daruura la yidhaah. Marka waqti daruuradii waa inuu ka bixiya. In salaad la tukan karaba, laga tukan karaba, waa inaanay soo hadhin, waqtigii ka soo hadhin. Tukan la yidhaahdo haddana uu diido. Marka wayustataabu, waa laga toobad dalbahayaa. War toobadkeen baa la odhan oo salaaddii tuko. Toobadkeenkiisa maxaa lagu garanhayaa? Tubtu ilallahi inuu yidhaha, ficilkiina wixii loo haystayna uu la yimaado. Uma markaa kadib markii la toobad weydiiyey uu waxba toobad keeni waaye, tukan waayo, tudrabu cunuqahu, luquntaa la garab dhigi, waa kurkaa laga goy. Waqiila, qiil wuxuu leey maya, waa la silac dili, kurka laga goyn mahayo. Yukhnasu, waa lagu murmudahayaa, waa lagu durdurahayaa bixadiidatin, bir, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado, aw yamuuta, ama uu ka dhinto. Unbaa jugtaa laga gelin, mididaa unbaa la gelgelin. Ninkaa marka aan jaaxidka ahaynen salaaddii aanan diidin ee takasulka iyo wahsiga iyo shaydaan uu ka qaalib noqday, horta waa la dili si loo dilaba haddii uu ka noqon waayo salaaddii tukan waayo. Marka la dilo wayuqasal, muslim dhintay weeye, waa la maydhi, wayusallaa calayhi, waana lagu tukan, wayudfanu maca almuslimiina, muslimiinta maqaabirteedana waa lagu aasahayaa. Xaddi baa ilaa loo dilay kii zaaniga ahaa ee la dilayba sidaa unbaa la yeelhaya. Kii ruux kale oo bini aadama dilay, naftiisa gooyeyna, sidaa unbaa la yeelhaya. Xuduud baa loo dilay, islaamnimadiisa ma burin, oo markaasi muslimiintuu ka mid yahay oo axkaamtii muslimiinta meydkooda la marin jiray baa la marinaya. Walaa yudmasu qabrahu.
Qowl baa jira leh qabuurta ha lagu dhex aaso muslimiinta, laakiin ha la tirtiro qabrigiisa, yuusan muuqanin. Qowlkaasuu sheekhu diidan yahayoo waa ruux muslin ahoo weliba ixtiraamkiisa leh, xadna waaba loo dilay, Ilaahay inuu ugu dhaafana waaba la arkaa. Walaa yudmasu qabrahu, qabrigiisa lama tirtirahayo, sidaasaa loo daynaya. Kitaabuljanaa'isi, meydkii ruuxa markuu dhinto salaad iyo qabanqaabuu leeyahay, oo ruuxa meydka la qabanqaabinhayo, la aasahayo, ilaa ciidda lagu rogay inta ka horeysa wixii la qabanhayo ayuu u baabaystay. Janaa'is oo jiinka la iska kordhigo iyo janaa'is oo jiinka la hoos dhiga labadaba waa la akhriyaa. Waana markuu meydka naxashka saaran yahay, ta meydka la qaado, sariir meydka la saaraa janaa'is la isku yidhaah, ama sariir meydka qudheedaaba janaaza la yidhaah. Marka maadaama salaatuljanaa-isku ay geeri ka horeyso, geeridii marka in loo diyaargooboobo weeye. Liyukthir, ha badiyo, waayo almukalifu, ruuxii mukalifka ahaa ee Ilaahay uu xilka saaray ee la yidhi war cibaadayso, dembigaaga waa la qorahayaa. Liyukthir, ha badiyo, dikralmowti, geeri hadalhaynteed iyo xasuusteed ha badiyo. Wayastacidda, ha darbado, bitowbati, towbana ha darbado oo ha ku talagalo, iyo waradilmadaalimi, gardarooyinkii uu geystay iyo dulmigii uu geystay iska celintoodii iyo ka beri noqoshadeeda. Ruux kastaa laga doonayaa oo mukalif ah an yuktira dikra almowti wa an yastacidda bitowba wa raddi almadaalim. Waalmariidu aakadu, laa siyamaa mariidka kumaba jiro ruuxii isaga muqadimaat lmowt baa la yidhaah. Marka muqadimaatulmowtka, geeridu marka ay ruuxa asiibay, inta badan marad baa ka horeeya. Maradkaa markuu ruuxa ciddida geliyo waa muqadimaatulmowt, inuu dhiman hayabaa muqadimadii wey. Meelaha markuu sii marahayo weliba waa aakid wey, muakad wey, inuu mowdka sheegsheegistiisa iyo xusuustiisa badiyo, towbada uu badiyo, dulmi iyo wixii lagu lahaana uu iska celiyo. Ruuxii haddaba markii lagu soo xaadiroy naftu qabato, wayudjacu, waa la seexinhayaa, almuxtadaru, ka lagu soo xaadiray. Dadka qaarkood baa nafta markay qabato soo fadhiisan oo aan lagu karin jiifkaba. Marka in la jiifiyaa fuucan, lijanbihi alayman, dhanka midig baa loo dhigahayaa, ila alqiblati, qibladana loo jeedinaya, cala asaxiixi. Qiblada waa ashrafu ljihaad, jihooyinka jihada ugu sharaf badan weeye. Sidaa awgeed marka uu hadduu soo fadhiista xitaa mar buu tabardhigi doonaa. Markaa uu tabardhigay uu fadhiga geli waayaa, dhinacaa loo dhigahaya, dhinacaa midig baa loo seexin. Qibladana sida meydka hadda qabriga marka la dhigahayo loo dhigo, sidaasaa loo dhigi. Fain tacadara, hadday suurtagal noqon weydo in meydkii la seexiyo oo midig loo seexiyo, lidayqi lmakaan, meesha la joogaaba cunyuyuub ahoo meel yaro cidhiidhi ah weeye, iyo wanaxwi, ulqiya calaa qafaahu, qadaadkaa loo seexinhayaa. Wa wajhuhu wa akhmasaahu lilqiblati, barkin baa la soo gelinoo wejigiisa xagga qibladu waxoogaa saa usoo taagnaan, cirbaha iyo reesmagaadhadana waxaa la aadin qiblada. Marka sidaasuu ku qaabilahayaa. Wayulaqanu, waa loo laqinayaa, ashahaada, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Baa la maqashin dheh iyo waxaa lama odhanhayo, waa lagu kordhi. Towxiidkaasaa la laqinahayaa, dhegta ha kaga dhaco, aakhiru kalaamihi towxiid ha noqde. Weliba marka loo laqinahayo waa intaanay naftu qarqarada imanin, intii wax laga aqbalahayay wey. Ee mar hadday naftu dhuunta timaado, markaasi waxba laga aqbali, kitaabkiisa waa la xidhay. Wayulaqanu, waa loo laqinayaa, ashahaadata, shahaadateynka, bilaa ilxaaxin, laguma celcelinayo. Wardheh wardheh in la yidhaah ma aha, aad baa culays u haystaa, war waxbana dhihi maayo idhaaf inuu ku yidhahdaa laga yaaba, ha gaadhsiinin halkaa. Maqashii un ashhadu an laa ilaaha ila Allah Washhadu anna Muxamadan rasuulullah. Wa yuqra'u, waxaa la akrin, cindahu, agtiisa waxaa lagu akrin Yaasiin. Isagaa lagu akrin ma aha, isagoo Yaasiinnina kuma tufahayo ee waa lagu ag akrin. Hal ruux ah oo xasanu sawt ah baa akrinhaya, wuu maqashiinhayaa. Yaasiinku qiyaamuhu ka sheekeeya, yaa weylanaa marqadina haada maa wacada araxmaan wasadaqa almursal, yaa na kiciyey iyo qiyaamihii iyo nidaamkii buu ka sheekeeya Yaasiinka. Man bacaanaa min marqadina haada, yaa naga soo siiyey qiyaamihii, waxaasuu ka sheekaynaya. Marka hal ruux ah baa akhrinhaya, agtiisuu ku akhrinhayaa, kor buu u qaadahayaa, waa maqashiinhayaa, ha ku cibro qaato. Ee maaha isaga lagu tufi mahayo, 100 ruuxna isla daryaami mayso. Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin inta la yidhaah un hirrig la yidhaah, dad fara badan ay qayliyaan, waxba laga fahmi maayo. Markaas muxuu fahmi ruuxii haddii lagu buuqo? Wax uu ka fahmaya ma laha. Marka hal ruux ah oo suuradda si fiican u yaqaan ayaa akhrinhaya. Wayuqra'u, waa la akhriyaa, cindahu, agtiisa suuratu Yaasiin baa lagu akhriyaa, oo cibray u noqon iyo waana qaadasho. Mideeda kale waa Qur'aan, oo Qur-aanka meesha lagu akhriyay raxmaa ku soo degta, naxariista iyo qabowgaana waa loo rajeynayaa. Isaga sow ma aha ruuxa dhimanhayo, nin weyn wadkiisa waa yaqaan. Haddaad ogaatay inaad ilgeeri leedahay, marka hore waxaa la rabaa bayna arajaa walkhoof inaad ku nooshahay, cabsi in lagu cadaabo aad ka qabto iyo rajo in janno lagu geliyo aad rajayn inaad u dhexaysaa la rabaa, oo dadaalkan Ilaahay uguma qadinhayana rajadeeda aad qabto. War waxaaga ama waxba ka jirin oo lagaa aqbali waayo lagu naaraana ay qalbiga kaaga taagantahay, bayna arajaa'in waalkhawf. Laakiin marka ugu dambeeyeed gunaanadka tahay, rajadaa la rajaxaa, Ilaahay inuu ku cafinhayo ood khayr la kulmi, taasaa qalbigaaga loo badiyaa. Waliyuxsin dannahu birabbihi subxaanahu wa tacaala, malaha Ilaahay uu ka malaysanayo malo wanaagsan Ilaahay ka malaysto. Faidaa maata, naftu markay ka dhacdo, qumida, indhaha loo laabaa. Ee ruuxu aynay nafta ka dhicin in afka lagu iyo neeftii lagu caburo oo afka la isku qabtoo la isku reereebo ma aha. Waa loo kaadin ruuxa markay nafta ka dhacdo oo la ogaado weeye marka indhaha la isku qabanayo intaanay qallafin. Washudda laxyaahu bicasaaba, garhkana waa lasoo xidhahayaa, halkaa iyo dhakadaa la isku xidhaya. Inta sidaa la yidhaho markuu isku qabto yaa la xidhahayaa muddo yar, markuu saa isugu haysto sidaasuu ku qallafay, afka wuu isku haysan. Waa foolxumo hadduu sidaa ku kala engego, indhihii oo soo taagan ma laabmahayaan mar dambe. Afka oo u kala qaaday oo mataqaanaa sidaa ku engegay ma laabmahayaan hadhow markii la dhaqahayo waxbaa lagu rafaaday. Washudda, waa adkaynayaa, xidhayaa, lixyaahu, lafgadheedhiisa, bicisaabatan, maruu kula xidhahaya. Waluyinat mafaasiluhu, xubnahana waa la dhaqdhaqaajin. Ruuxa markay nafta ka dhacday siduu u togan yahay, haddii sidaa loo daayo in yarba waa togmahaya. Hadhow marka lagu isuma dhoweyn kartid oo gacantii xaggaa ima soo qaadi kartid oo waxaad qaadi karta male. Laakiin naftu markay dhacdo haddaad gacanta dhaqdhaqaajiso oo lugta dhaqaajisa intaanay weli aad naftu u yara kulul yahay, ma qallafahaya. Markaa gacanta sidii bay ogolaan inay dhaqdhaqaaqdo, lugta sidii bay ogolaan, isu soo dhoweyn iyo laabid iyo way kaa ogolaan. Marka ruuxa intuusan qallafin nafta markay ka dhacdo xubnihiisa waa la jilciyaa, lugta soo laab fidi, soo laab fidi, gacanta soo laab fidi, soo dhawee, fogee. Markaad dhaqdhaqaajiso mafaasishaasi sidaasay ogolaanayaan. Markaa waluyinad, waa la jilcinhayaa, mafaasiluhu, xubnihiisa. Wasutira, waa la dadahaya, waa la asturi, jamiica badani, oogadiisoo dhan, bithawbi baa la saari, khafiifin, fudud, maro fudud baa lagu dadhayaa. Wa wudica calaa batnihi shayun haqiil, haddii dibiro looga cabsanhayo beerkaa laga saarayaa shay culus, garaangaris biyaa inta la buuxiyo ayaa beerka laga saarahaya, kaasaa reebahayaa marka inay calooshu dibirto ayuu reebahayaa, ama dhagax ama bir culus iyo waxbaa la saaraya, beerka laga saaray. Wa wudica, waa la dejinayaa, calaa batnihi, calooshiisa, shayun haqiilun baa la saaray.
Wawudica calaa sariirin wanaxwi, kor baa loo qaadaya. Dhulka hadduu ku nafbaxo dhulka looma daynayo, suudhiisu markiiba ruuxa way bedelmi. Mar alla markay nafta ka dhacdo, hadda maxaa dhididkaadan iyo suudhan bini aadane hadda kaa soo urayso, xasharaadku way ka cararaan, bahlo way ka cararaan. Sidaa awgeed uu nabigu wuxuu yidhi markaad sariirtaada ku seexaan, maradaada daakhilatu izaar, marada dhanka adig ku xigtee hoose kor intaad soo mariso ku masax buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhididkaagaas way ka cararahayaan wax alla wixii dulmi ah yar yar ee xasharaad ah. Laakiin ruuxa markuu dhinto suudhaa way bedelmi, suudh ay jecel yihiin oy cuni karahayaan baa u samaysma. Sidaa awgeed dhulka hadduu yaallo markiiba waa la boobi. Marka waa in kor loo qaado, sariir iyo meel dheer waa in la saaro. Wawudica calaa sariirin wanaxwihi, sariir iyo wax la mida meel koraa la saari. Wanusicat hiyaabuhu, dharkii uu ku nafbaxay ee hore, hadduuba surwaal iyo wax xidhnaa iyo funaanad iyo shaar iyo wax, wixii baa laga sisiibaya. Wawujiha lilqiblati ka muxtadarin, markaasaa qiblada loo jeedinayaa sidii ruux hadda nafta ka dhacaysoo kale loo dhigi lahaa. Hawsha ayaa qaban. Waytawallaa daalika arfuqu maxaarimihi. Dhakhtar haddii loo dhiibo lugtuu jiidi, qararaf xaggaasuu ku tuuri, uma turahayo. Waxaa sidaa tawalinhaya oo hawshani qabanhaya arfuqa maxaarimihi, maxaarimtiisa ka ugu dhimrin badan ee ugu turid badan ee ugu jeclaa dad, kaasaa loo dhiibahaya oo hawshaa qabanhaya. Wayubaadiru biquslih, dhaqsaa loo maydhaa. Inta dhididkaa naftu markay ruuxa ka dhacdo waa dhididaa, inta dhididkaa joogo ayaa la maydhaa, waa la shuxuur bixiyaabay Soomaalidu dhihi jireen. Marka qubayska waajibkana kaa weeye, kaaba haddaad la timaado ood midkaa biyaha ku camimtood markaa iyadii aad si fiican u maydho, qubayskaa waa kaa dhacay. Hadhowse markuu qaqallafo oo isku dhago kilkisha biyo ma gelin kartid, tarta biyo ma gelahayaan, meeshii soo laabatay ee qallaftay waxba ma gelin kartid. Sidaa awgeed intuu dhaqdhaqaaqahaye xubnihiisu furan yihiine meeshaa doonta aad biyaha iyo gacantuba marin karto, intaasaa la rabaa inaad ka gaadhsiiso. Saa markuu ruuxa u dhintee la hubsado, waa in horta marka hore la maydhaa. Wayubaadaru, waa u degdegayaa biquslihi idaa tuyuqina mowtahu, waa markii la hubsado inuu nafta ka dhacdo. Ruuxa markii la hubsado nafta inay ka dhacday, dadka khibrada leh sanka oo kale haddaad sidaa tidhaahdo ood saa u seexiso, sida hadda uu soo booday dhaqsi u soo kacaya ma soo kici karo. Boqonta kale way dhari, meeshan maxaa la boqonta korkeeda way isku dhari. Yacni xididadan hadda dhakhaatiirtoo kale ay taabtaan, dad khibrooyin badan oo lagu garto ruuxa inay nafta ka dhacday ayaa jira. Haddaba waqusluhu, meydka in la maydho, wa takfiinuhu, cawradiisa in la asturo mara la geliyo, wasalaatu calayhi janaaza, salaatuljanaaza in lagu tukado loo duceeyo, wa dafnuhu, iyo in hilibkiisa la asturo dhulka hoostiisa la geliyo, fardu kifaayatin weeye. Afartaaba ruuxa muslimka hadduu dhinto farad bay noqonayaan, laakiin faradkaasi faradu kifaayo weeye oo hadday dadka barhkood sameeyaan dadka kale aanan ka qaybgelin dembi looma qorahayo, kuwii sameeyeenna ajar baa loo qorahayaa. Faradka caynkaasoo kale ku dhammaan karaya ee ruux kale hadduu sameeyo adiga aanan dembi laguu qabsanayn, haddii wax sameeya la waayan la wada dembaabahayo, yaa faradulkifaaya la yidhaah. Marka waqusluhu wa takfiinuhu, in la maydho iyo in kafan la geliyo, iyo wasalaatu caleyh, iyo in lagu tukado, iyo wadafnuhu in la aaso, afartaa weeye. Shan bay culammada qaar ka dhigaanoo waxamluhu bay yidhahdaan. Ilaa qaalib ma aha sariirta uu ku jiifay hoosteeda qabriga in laga qodo, qabriga meel kale weeye, waa in la xambaaro marka la qaado. Qaadistaas in la qaadaana waa fardu kifaaya iyaduna, raggaa qaadahaya, dumar ma qaadahayaan. Waa ruuxii muslimka ahaa, gaalkii sooma aha, wuxuu inagu leeyahay kafanta iyo dafniga iyo xamliga, in la xambaaro meydkiisa oo la qaado, iyo in la aaso, iyo in cawradiisa la asturo. Lamana maydhahayo, maydhid naguma leh, maxaa la yidhahdaa, janaazana kaba sii fog laguwa tukan maayo maydhidda, laakiin haddii la doono waa la iska maydhi karaa. Marka gusluhu wa takfiinuhu wasalaatu calayhi wa dafnuhu furuudu kifaayat leh. Gusliga weyma marka Wa aqalulgusli, gusliga wuxuu leeyahay aqal iyo akmal buu leeyahay. Meydka la maydhahayo sina waa akmaloo meeshii ugu dambaysay ugu kaamilsaneed baa la isla gaadhahayaa. Ina waa intuu faradka kaaga dhacahaya ugu yar. Weysadaba haddaad waaxid waaxid xubinkiiba mariso waad weysaysatay, haddaad laba laba marisaa ka sii fiicnayd, haddaad saddex saddex marisana meeshii ugu dambaysay baad la gaadhay. Marka faradka wuxuu kaaga dhacaya marmar qura oo la mariyo, aqalba aqalulwuduu waa sidii oo kale. Wa aqalulgusli tacmiimu badanihi bacda isaalati najasi, tacmiimu badanihi bilmaa, jidhkiisa oo dhan oo biyo la gaadhsiiye lagu gaaciyo weeye. Goorma? Bacda isaalati najasi, kaadida iyo saxarada iyo dhiig hadduu ku yeela iyo matag hadduu ka muuqday iyo wixii nijaasa iyo qudur ahaa ee korkiisa ka muuqday markii laga dhaqo kadib, kuwaa markii laga dhaqo kadib biyaa lagu camimahayaa jirkiisa oo dhan, biyo qarax ah, biyo aanan lahayn saabuun lagu darin, waxba lagu darin, oo sidooda ah ayaa lagu camimaya. Biyaha haddii kor lagu camimo waa dhaqan yahay. Haddaba qubayskaa waa waajib. Qoftu markay xaydka bogtaa way qubaysan waa waajib. Nifaaska markuu ka dhammaadaa way qubaysan waa waajib. Ninka janaabada ku dhacday iyo gabadha janaabada ku dhacday, ama xulum ha ahaado ama jimaac ha ahaadee, way qubaysanayaan, waa waajib. Niyaana laga rabaa. Hadduu janaabadii niyo la imanin ee uu iska galo uun swimming poolka maanta o dhan uu dabaalanaya, niyadna uusan la imanin, markuu soo baxo janaabadii wuu wataa. Qoftii xaa'idada ahayd waa sidaa, qoftii nifaaska qabtay waa sidaa, niyay u baahan tahay. Marka haddaba meydka la maydhahayo niyo lagama maarmaan miyay tahay mase maya? Maxaa waxba ma niyoon karo isagu, waxba ma niyoon karo oo waa meydba, waxa la maydhahayana waa isaga. Adigu inaad niyo la timaado in qubayskan aad maydhayso uu qubays farad a yahay, inaad adigu niyeysato oo niyo la timaado adigii khaasilka ahaa, miyaa loo baahan yahay? Walaa tajibu, ma waajibayso niyatulghaasili, kan maydhahayo inuu niyad la yimaado meydkaasi qubayskii waajibka ahaa baan maydhahaya fil asaxi, asax haddaanu qaban, asax haddaanu qabanuu yidhi waa la daba joogaa hadde, oo wuxuu leeyahay maya, waa cibaado weeye, waa in maxaa la yidhahaa la niyoodo wey. Kol haddaanu sidaa nidhi oo niyad ma waajibaysa aynu nidhi, fayakfii qaraqahu, waxaa ku filan hadduu biyo ku baktiyo, biyihii laga soo dhex saara meydkii. De biyo in la dhexgeliyo unba niyana looma baahnayne, biyihiina wuuba ku dhex jirayoo waaba iyagaaba dilay, way ku filan tahay. Aw qaslu kaafirin, ama ma ahee gaal ay niyaba ka suurtoobin hadduu maydho way ku filan tahay. Nawawi baa ka daba yimid ictiraad. Qultu waxaan idhi buu yidhi alsaxiixu lmansuusu, sida saxa ahee naska ku timid waxaa weeye wujuubu gasli alghariiqi, wallahu aclam. Maxaa yeele liannana ma'muuruuna bilgasli, meydka isaga ha isdhaqa, annaga shareecada nama dhihin, annagaa waxaan amrannahay oo nala faray meydka inaan maydhno. De ruux biyo iskaga dhintay ma annagaa maydhno? Annaga maynaan maydhin, hawsha annaga lama aynaan imanin. Marka dadka nagan wax maydhahayo ayaa nala amray inaan wax maydhno. Sidaa awgeed qariiqii innaga ma aynaan maydhin, ficilka innaga inaan la nimaadno ma'muur baan ku nahay. Marka waa inaan maydhnaa wey. Qariiqa biyaha ku dhintay waa la maydhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi alsaxiixu almansuusu waxaa weeye wujuubu alghasli alghariiqi, kay biyuhu maansheeyeen ee sidaa ku dhintay waa la maydhayaa dheh, wallahu aclam. Aqalkii weeye taa wuxuu ka hadlahayay, waa aqalulghusli buu yidhi, akmalkiisana waa kan. Wa akmal walakmalu, sida kaamilnimo badan waxaa weeye wadcuhu bimowdicin khaalin mastuurin calaa lawxin. Meydka sida haddaan u maydhnoo kale waa yara foolxumo, gurigoo wala iska buuxin, dad wuxuu qaban aadan garanayn maw, markaasaa maradan laga tuuri meydka, isagoo mudhiya gacan unbay gedgedin ama in yar unbay cawrada u saari. Dad badanoo waxay tarahayaan aadan garanayna meeshay tuuran yihiin. Sidaa ma ah, meel cidla baa lagu maydhaa, dad yaroo aamin ah baana maydhahaya.
Walakmalu waxaa wadcuhu meydka in la dhigo bimowdicin meel oo khaalin cidla ah, lixifdi xurmatihi, xurmadiisa waa in la ilaaliya. Markuu noolaa inaad cawradiisa la arka muusan ogolayn, haddana lidaruurati in yar un oo daruuro ah mooye hiririgtan ma aha. Mastuurin waa khaalin inay tahay dad yar tahay. Hadda khaalin markaa cidlo weeye, cidlo markaa ma suurtoobaysa, dadkii dhaqahayay baaban ka cidlayn karayne, macnaha loo yareeyo weeye dadka. Haddana mastuurin waa in la asturo, cawradiis waa inay asturanta. Calaa lawxin, dhulka haddii lagu dhaqo dhoobadii buu ku dhagahayaa, kor baa la saari, alwaax iyo waxbay dul saari jireen. Wayugasalu fii qamiisin, lama qaawinhaya meydka, qamiiskaasaa loo xidhahayaa, qamiiskaasaa lagu dhaqay. Haddii kale maro khafiifa la saari, gacantaa marada hoosta laga gelin oo la maydhi, lama tajriidinhayo, lama qaawinhayo. Wayugasalu waa la maydhahayaa fii qamiisin bimaa'in baaridin. Meyd biyo looma kululeeyo. Maantadan may ahayd masaxalay ahayd baa qof i weydiinaysa haween ah, meyd biyo un loo kululeynaya. Dumarku waxay yidhahdeen waa naloo soo kululeeyaa biyaha. May, biyaha kulu jirka way jilciyaan, biyaha qabowna way adkeeyaan. Meydna waxaa loo baahan yahay jirkiisa inuu adkaado. Naftu markay ka dhacdo waxaa la geliyaa tallaajada, maxaa la yidhahdaa, mowjariga, firiijka yaallaa la geliyaa si uu u adkaado meydka. Marka meydka waxaa loo baahan yahay qabow baa looga baahan yahay, kuleel loogama baahno. Sidaa awgeed biyaha looma kululaynaye, waaba la sii qaboojin. Kuwii hore ee la hayay bar firiijka inta laga soo bixiyo lagu daro kuwii la hayay caadiga ah yaa kuwa lagu maydhi. Qabow baa la doonaya inay noqdaan, ee looma kululeeyo meyd biyo. Marka wuxuu leeyahay wayugasalu fii qamiisin bimaa'in baaridin. Haddaba intaan maydhidaba la bilaabin, hadda hadday kaadi ku qabato adaa docon, saxara hadday ku qabatana adaa ciicdhiho iska keeni, matag hadduu kaa soo dhowhay adaa cuucdhiho iska keeni, diif hadduu kaa soo dhowyahay adaa fiifdhiho iska keeni. Ruuxu markay nafta ka dhacdo wixii meelahan soo taagtaagan buu waxba keeni karin. Waatan way soo muuqmuuqdaan, saxarada dabaday ka soo taagan tahay, siinkii waa ka sankuu ku soo dhow yahay, matagii faruuryuhu saaran yahay, wixiina wuxuu tuf iska dhihi kara male. Sidaa awgeed halkaasaad ka bilaabi hawshaada, halkaasaad ka bilaabi. Koo wayujlisuhu lghaasilu, meydka waa la fadhiisin, lugaha loo fidin, waa la soo qaban, sidana loo soo fadhiisin. Cala almuqtasali, makaanulikhtisaalka meeshii lagu maydhayay, sariir iyo waxay ahaataba waa la soo qaadahaya, waa la soo fadhiisin. Marka la soo fadhiisiyo horhor looma soo tuuraya, sida ruux quban oo caafimaad qaban looma fadhiisinaya, maa'ilan ilaa waraa'ihi, gadagadaal buu saa u yara jiifaya, sidaa ahaan ayaa loo dhigahaya. Haddaba ruux baa maamulaya, ruuxan ruux fadhiisan kara ma ahee. Wayadacu yamiinahu calaa katafihi, gacantiisa midig dhan buu uga badanhayaa, dhanka bidaxduu uga badanhayaa, gacantiisa midig buu ku reebahayaa oo meydka markuu soo fadhiisiyo gacantiisu u dhigahayaa. Wa ibhaamuhu fii nuqrihi, suulkana halkaa ay luquntu ka daloosho ayuu xaggiisa u badinaya, gacanta saasuu u saarahaya. Suulkana wuxuu gelinayaa madaxa, wuu dhaqdhaqaaqaya si looga reebo yaa meeshaas laga gelinaya. Gacan keliya ma hayn kardha, haddaba lowgana waa inuu dhiga. Wayusnidu dahrahu ilaa rukbatihi lyumna, bidax buu isagu isu badinhayaa, lowga midigna wuu ku seexinhayaa, wuu la hayn. Gacantaa midig iyo lowgaa midig baa lagu hayn. Bidixdii soo ma aha. Wayamuru yisaarahu calaa batnihi imraaran baliiqan, calooshuu ka riixi, markaa kaadihaystuu ka riixi, saasuu u marinaya, waa ku rugahaya. Wixii soo dhowaa see u baxaan, wixii ka soo dhowaa haddii sidaa uu u yaallo, sidaa un biyo ku bilowdood soo fadhiisato, haddana waxbaa ballaq soo dhih. Sidaa awgeed marka horeba dadaal mari oo mari, weliba kor baa loo qaadi oo la hinjinhayaa si hadday wax soo baxaan ay u soo bixi karahayaan. Waa in horta wixii ka soo dhowaa laga dhammaystiro. Wayumiru wuu marmarinhayaa, ku rugayaa yasaarahu gacantiisa bidix calaa batnihi, calaa batni lmayiti imraaran baliiqan, aad buu u marinhayaa, ku celcelinhayaa oo ku celcelinhayaa oo ku celcelinhayaa, ku xeeldheeraanaya. Lee liyakhruja maa fiihi, Wixii gudihiisa ku hadhoonaa si uu soo baxo. Uma markaa kadib buu yudjicuhu u seexinayaa liqafaahu jeegada, markaasuu qadaadka u seexinayaa. Wayaqsilu, markaasuu maydhidda bilaabi. Xaguu ku maydhi? Biyasaarihi, gacanta bidax buu ugu istijeen. Wa calayhaa khirqatun, waa la kala bacliyoobay. Hadda ruuxan kaata nool waad iska taaban kartaa basharadiisa iyo badankiisa, gacantaadii oo sidana iyo isagoo badan waa istaaban karaa. Laakiin kol hadduu dhintamay waad kala bacliyowdeen. Aabbaha hadduu yahay, wiilkaagii hadduu yahay, waa inuu wax kaa xiga, istaaban maysa. Waa in mare iyo wax gacanta kuugu duuban tahay iyo clofis iyo wax gacanta kuugu jiraan, kuwaasaad ku taaban. Isaga badankiisii kala dhimatay, laba qolaad kala tihiin markaas kala tagtay. Wayaqsilu wuu ku maydhayaa biyasaarihi gacanta midig, wa calayhaa khirqatun, iyadoo mara ku duuban tahay sawatayhi, cawradiisa. Cawradiisa meeshay kaadi ka iman lahayd iyo saxaro ka iman lahayd waa loo istijeen, gacantii bidix baa loogu istijeen, waana inay duubnaataa. Maradaa iyada ah waad furi, waa tuuri. Uma yulafu ukhra, tukalu haddana xidhan. Wayudkhilu wuu gelinayaa isbicuhu fartiisa famahu wayamuruhaa calaa asnaanihi. Luqluqashaa la rabaa iyo sankii iyo haddana gacantii hadda aad dabada ku maydhay oo sideedii ah haddana afka uguma maydhi karid. Maryihii ku xidhnaa iyo wixii waa inaad tuurto, dib waa inaad u faraxalato. Markaa kadib maro cusub aad duubato. Haddaad maro cusub ahayn tii waa in si fiican loo soo maydhaa. Markaa kadib baa uun uu bilaabahayaa afka iyo sanka iyo wixii haddana laga dhaqi lahaa. Uma yulafu ukhraa, maro kaluu duuban. Wayudkhilu isbacuhu, fartuu ka gelinayaa famahu, wayamuruhaa calaa asnaani, ilkaha ayuu marmarinhayaa. Wayuziilu wuxuu kaloo bi'inhayaa oo ka zuulinhayaa maa fii mankharayhi, bacraarkiisa wixii ka muuqda, sanka duleelkiisa oo min adan wasakh ah, kuwaana wuu dhaqahaya, soo tirhaya. Markuu intaas sameeyo kadib wayuwadi'uhu, markaasuu u weysaynhayaa. Weysaqaad buu markaa bilaabahayaa oo wayuwadi'uhu kalxaye, ruux nool sidii loogu weysayn jiray ayuu ugu weysaynhayaa. Markuu intaa bogo, istijadii bogo, weysadii bogo, ayuu qubayska bilaabahayaa. Qubayska xaggee laga bilaabi? Madaxaa laga bilaabi. Uma yaqsilu ra'sahu, madaxiisuu maydhahaya. Uma lixyatuhu, garhkuu maydhahaya. Bisidrin wa naxwihi buu ku dhaqahayaa. Gobka oo qisil baa la yidhaaho, caleentiisa aad bay wasakhda u goysaa. Wayusarixuhumaa, timihii madaxa iyo timihii garhka wuu u fidhahayaa. Bimishtin, maxaa la yidhahdaa, garfeedh waasical asnaani, ilkaheedu kala fogfog yihiin ayuu ugu shirfahayaa oo madaxii iyo garhkii. Laakiin birifqin, kuma dafahayo. Timuhu hadday isyaro qabsadaan jaf kuma siinhayo. Si birifqi ah, dhimrin oo tartiib ah yo hadduu timo dheer lahaana ugu shirfahaya, hadduu garh lahaana ugu shirfahaya. Hadday go'do tintina, wayuraddu lmuntafu ilayhi ikraama, wixii ka go'ay isagoo Daahir oo nadiifa isaga loogu celin. Garhka hadduu ka go'ay garhkaa lagu dhex celin, hadduu madaxa ka go'ay madaxa lagu dhex celin. Markaa kadib ayuu wayaqsilu, wuxuu maydhayaa shaqahu layman, dhankiisa midig, uma alaysar, dhanka bidax. Sidaa isagoo u yaallo yuu dhankaa midig maydhaya, haddana dhankaa bidax buu maydhayaa, waa labadaba dhanka kore ah. Markaa kadib baa sidaa loo gedinoo dhankii midig baa saal odhanoo dhankaa midig buu hoosta ka maydhaya, haddana dhanka kalea loo gedinoo isagoo saal loo hayo dhanka bidax baa la maydhaya. Afartaa jeer baa la kala maydhay. Wayaqsilu wuu maydhayaa shiqahu layman, dhankiisaa midig, naaska iyo xabadka iyo halkaa ilaa lugtaa midig iyo intaasu madaxa waa maydhan yahay, intaa ka hooseyso. Uma alaysar, dhanka bidaxda ah haddana ee kor ah. Uma yuxarifuhu ilaa shaqihi.